Guud ahaan horta waxa la yidhaahdo xagjirnimo marka la qeexayo waxaa laga bilaabaa cidda qeexaysa waa ciddee, cidda xagjirnimada sheegaysa waa ciddee. Haddii uu yahay Bush ama uu yahay wadaad jabhad ah iyo hadduu yahay wadaad kaloo asna dhinac kale gaabis ah oo koono kale jooga, cidda waxaan marka hore tilmaantan bixinaysa oo dhahaysa waa xagjir waxaani ama waa xagjirnimayay tahay, taas bay tahay in laga soo bilaabo. Miisaanku hadduu qaldamo wax kastaa way qaldamayaan. Annagu argagixisada iyo reer galbeedku ay kaxaynayaan waa cid ay ugu wax u reebayaani ma jirto. Annaguna qayb naga midihi haddii la yidhaahdo qeex xagjirnimada, ayaguna wax ay reebayaan ma jirto. Ikhwaanii, marka buggani wuxuu gudbinayaa saddex fariimood ama saddex qolo ayuu la hadlayaa. Reer galbeed oo islaamka shaabad iyo taariikh uusan lahayn ku dhejiya wuu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay maya, islaamku sidaan ma ahan, islaamku asagaa iska hadlaya, asaga iska waraysta. Haddii ay jiraan dad qaldamay oo muslimiin ah, ayagaa qaldamay, islaamku qalad ma leh. Bini aadamkuna inuu qaldamo asagu bini aadam buu u yahay, wuu qaldami karaa. Marka qalad oo aad islaamku leeyahay ma jiro. Sidoo kale waxyaabaha buugga uu ka hadlaya waxaa ka mid ah qaladaadka laga sheegayo dadka muslimiinta ah intooda badan waa radu ficli ama waa reaction, waa jawaab celin, waa dad inta la daandaansaday la rafaadiyey kabacdi jawaab ay bixinayeen. Qayb sidaasuu leeyahay. Qayb kale wuxuu la hadlayaa dad baa jira muslimiin ah oo islaamka u haystaan iimaan ahaan keliya, inuu masaajidka uusan soo dhaafin iyo gabdhaha lagu mahriyo, uusan axkaam lahayn, uusan shareeco lahayn, uusan amar iyo nahyi lahayn, oo wax uu kaa reeba iyo waxuusan ku faraa midna aysan jirin. Dad baa saa u haysta. Ayagaana buugga uu la hadlayaa wuxuu leeyahay alislaamu diinu wa dowla, islaamku waa nidaam shaamil ah oo adduunyada ilaahay ugu talagalay inuu nolosheeda lagu nidaamiyo ilaa qiyaami saaca. Qayb kaleetou la hadlayaa buugga oo ah qayb ka badbadisay oo xagjirnimada islaamka laga sheegaya horbooda. Qaybtaana wuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa cala annaasi wayakunuu rasuulu calaykum shahiida. Maqrib baan nahaya, waxaan rabaa inaan uga kusoo gebangabeeyo. Annagu muslimiin ahaan waan isdilnay, duruufo kasta ha keeneen, sababo wax kasta ha ahaadeen. In la isdilo, bini aadamku isdilaa waa sunna kowniya. Reer galbeedku xagjirnimo diineed bay isku laayeen. Qoladan kiniisadda kiristiyaanka markii ay ayagu dhexdooda kala jabeen oy madhabo noqdeen, qolada katoliga waxay layso si xun u xasuuqday qolada Protestantiga, ayay aada u xasuuqeen, malaayiin daday ka dileen. Kuwii kalaa soo rogaal celiyay, sidii oo kale u laayeen, ilaa 100 milyan baa la sheegaa inay iska dileen labadooda. Marka ayagoo weliba diin ah oo dagaal diineed ah. Marka dagaalka diineed annaga dacfiganaga, faham la-aantanada, mushkiladanada way tahay, laakiin waa sunna kowniya sida kaleetana. Intaa waxaan rabaa inaan uga baxo, walaalayaal, xagjirnimo asalkeeda hadday islaam xiriir la leedahayba waxay ka dhalatay waa faham qalloocday, waa faham qaldamay, waa dad si kale nusuustii loogu turjumay islaamka. Marka xagjirnimadan hadday jirto in la dili karo oo dilid looga takhalusi karaa suuragal ma aha. Xagjirnimadu waxay u baahan tahay xiwaar, waxay u baahan tahay dood, waxay u baahan tahay fikirka in fikir kale looga hortago, lagu waajaho oo la yidhaahdo islaamku waa kana, waxaan masaladan waxaan buu ka leeyahay. Buuggan anigu isku duwe baan ka ahay, laakiin masale kasta oo ku taala waxaan waafajiyey aayad qur'aana iyo xadiid. Dad baa waxay weydiiyeen, adigu kooxdee tahay markaad buuggan qoraysay? Kooxuhu waa badan yihiine, kooxdee tahay? Qaacidada halkaa ku taal baan u sheegay.
Natacaawanu fiima itafaqnaa calayhi wayacdiru bacduna bacdan fiima ikhtalafnaa fiih. Waxaan idhi qof koox ah caqiid manhajka noocaasa ma qaadan karo. Wixii aan heshiis ku nahana aan ku wada shaqayno, wixii aan isku arag ku kala aragti duwan nahana aan isku ixtiraamno. Kolley waxaa la isku hayaa aslu diin iyo caqiida ma ahane, waa furuuc. Waxyaabaha kaleeto oo buuggan ku qoran waxaa ka mid ah halkaa dambe: ashaddu nnaasi xamaaqatan aqwaahum ictiqaadan fii fadli nafsih, wa ahbatu nnaasi caqlan ashaduhum itihaaman linafsih. Dadka qofka ugu caqliga badan, ugu axmaqsan aan idhaahdo, waa qofka aaminsan inuu asagu dadka ka fiican yahay, ka aqoon badan yahay. Qofka dadka ugu wanaagsanuna waa qofka markasta naftiisa tuhma. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan halkaa, raalli ahaada, raalli ahaada. Soomaaliya, suuradaha Qur-aanka iyo sunnadii Rasuulka iyo subaga iyo caanaha saafi, malabka doocaad, saydaliga daawada, wixii saa'id loo cabo waa lagu sumoobaa. Wax kasta oo overdose laga qaato waa loo dhintaa, waxay yihiinba. Saa'id wax kastoo loo cabo waa loo dhintaa, ha layska ilaaliyo.